My name is Omar Abdi Osman Omar.
MACHADKA LUUQADAHA EE BARBAARIYE oo hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa shaaciyay inay bilaabayaan koorso loogu talagalay fasaxa xagaaga oo laga faa'iideynayo luuqadda Ingiliishka. Maamulaha machadka Cumar Cabdi Cusmaan ayaa sheegay inuu u hayo fursad dahabi ah ardada iskuulada, macaahidda iyo Jaamacadda Bariga Afrika.
Barbaariye Institute of Languages, affiliated with the East African University, positioned in Burtinle. In this great occasion, we are going to offer a golden opportunity that will be benefited by a lot more students here in Burtinle. And this golden opportunity goes by the name summer courses, and will be assisting students, the four different skills of English language. For example,
Dhanka kale, waxa uu maamuluhu sheegay in ardada laga dhisayo fahanka akhrinta iyo qoraalka luuqadda Ingiliishka.
Speaking abilities and writing precisely, listening, and what was more. So in this great opportunity, we need to inform students from the different classes of education ways here in Burtinle, like students from university, students from secondary schools. We need to help them benefit this great opportunity, which is for summer vacations, and the registration is going on and will end up in this coming month on June day 5. I say thanks to all of you. Okay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Ramadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.